Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalka, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclown. Walaa tahinuu walaa taxzanuu, walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclown, waantum alaclowna in kuntum mu'miniin. Qof kasta oo imaqlaya, qof kastaoo bini aadama, qof kasta oo insaan oo caalamkan ku nool, gudihiisa iyo daakhilkiisa waxaa ka jira loolan iyo siraacaad, waxaa ka jira afkaaro isdiidan, murugooyin fara badan, walwal fara badan, stress fara badan. Ma samaysaa, ma daysaa, ma suubisaa, ma ka wareegtaa, halkaa ma aadaa, ma seexataa, shaqo ma aadaa? Qof walba oo caalamkan ku nool, bii'addan aynu joogno ku nool, xusni kama marna, murugo kama marna. Laakiin meesha lagu kala guulaysta waxa weeyaan, qofna markuu in yaroo problema arko afkuu furanayaa, waxbuu ceebaynayaa, bulshadu ku dhex ooyayaa, ceebihiisu soo bandhigayaa, ma sabrayo. Qofna waa qof sabar badanoo waxa uu og yahay waxaan inay muddo yar soconayaan, murugtan yar inay muddo soconayso. Adduunku marna waa qosol, marna waa farxad, marna waa oohin, marna waa tacsi, marna waa mashxarad, marna waa qabri, marna waa aroos. Adduunku marna meel ma fadhiyo. Laakiin meesha lagu kala guulaystay, qofka qawiga ah waa qofka sugta intay marxaladdaa yari soconayso, galabkaa yar intuu ka gudbayo, habeenkaasi intuu waagu uga bariisanayo. Waa qofkaas qofka caqliga badan, waa qofka sabirkana u saxiibka ah. Kam imise aayadood buu Ilahi yuri subxaanahu wa tacaala sabr: fasbir sabran jamiila. Allahu akbar. Sabir qurux badan, sabir. Xanuun baa jira, yes. Murug baa jirta, yes. Dhibaatooyin fara badan baa kula soo darsaya, yes. Laakiinna maxaad kaga gudbaysaa? Fasabrun jamiil. Yuusuf calayhi salaam, aabihii Yacquub, sabir qurux badan buu milicsaday, sabir qurux badan buu ictimaaday. Wallahu almustacaan, axad la kaalmaystana Ilaahay ba awoodi subxaanahu wa tacaala. Maryama calayhi asalaam markii intay fooshu ay qabatay, Maryama calayhi asalaam markii neerfuhu ay kaceen, markii fooshu cid la joogta male, umulso riixaysa male, qof gacmaha haya male, keligeed baa galangalanaysa, way dhiig baxaysaa, cid u dhow male, laakiin qalbigeeda Allah baa ku jira subxaanahu wa tacaala. Adigu maanta waxaad u sabri weysay qof yarood la nooshahay, waxaad u sabri weysay arrimo yarood aragtay, waxaad u sabri weysay biil yaroo lagaa goostay, waxaad ku sabri weysay maalmo lagaa maqnaaday, waxaad ku sabri weysay gaajo yaroo kuu soo waajahday. Laakiin Maryama calayhi salaam waa foolanaysaa, way gaajaysan tahay, way ooman tahay, xanuun baabi'iya ma jiro, wax lagu duro ma jiro, injection wax jira ma jiro, waa keligeed. Markaasaa qalbigeeda laakiin Ilahay baa ku jira subxana wa tacala. Waxay og tahay axadka wax qaada inuu Ilahay yar subxaana wa tacaala. Markaasa Ilahay waxa uu leeyahay aayaddaa waa Ilahay noogu sheegaya fi suurati Maryam: fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii, anlaa taxzanii, ha walwalin, ha murugoon. Aayadihii aan ku bilaabay, Ilaahay waxa uu leeyahay qofka halkan shardi laga helo weligii ma murugoonayo, hadduu murugoodana wuu ka gudbayaa. Kow, Ilahay waxa uu leeyahay ha is ihaanaynin, madaxa hoos ha u fooranin, walaa tahin, walaashay ha is ihaanaysanin, ha is ihaanaynin, ha liidanin, hoos ha u dhicin, walaalkay adna kadalika, walaa taxzan, hana murugoonin, wixii tagay ha ka fikirin, waxaa soo socdana ha u murugoonin, wax walbana Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Adiga ayaa sarreeya. Waantum alaclown, laakiin bishart. Waxaasi waxaad ka gudbi kartaa markaad shuruudan oofisa oo waa maxay? In kuntum mu'miniin. Aliimaan, an tu'min, in aad rumayso. Arkaanu liimaan waa lix, waxaa ka mid ahaa in aad rumayso qadarka Ilaahay, shar iyo khayrba wax xagga Ilaahay kaaga yimaada inaad ku sabirto. Wax daa'imaya ma laha. Ayuub calayhi salaam xanuunkii ku dhacay ee dhowr iyo tobanka sano hayay oo jirkiisu dixirigu u galay ee qarmuun dariskiisu ay la garab fadhin waayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa asagoo ku ammaanaya kitaabku Ilahay kaga sheegay: waayuuba id naadaa rabbah annii massaniya adur. Ayuub calayhi salaam Ilaahay buu u sheeganaya.
Ilaahay baa ka fayday, adigana Ilaahay baa kaa fayday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jalla sha'nuhu waa uu kaa faydayaa. Dadku isku mid ma aha. Noqo qofkii sabra, noqo qofkii dulqaata. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sabraa sadkiisa hela. Maanta bishan gudaheeda afar gabdhood oo Soomaali ah oo isdilay ayaan hayaa anigu, oo khabarkooda aan hayaa oo isoo gaaray. Afar gabdhood oo Soomaali ah oo suicide sameeyo oo noloshooda isdhaafiyey, qurbahanna ku nool. Maxaa keenay? Murug baa keenay. Soomaalidu waxaa ma arkaan, waxay arkaan kuwa afka furanaya ee problemku asiibay, mashaakilku asiibay ayay arkaan, laakiin kuwa isdilaya ma arkayaan. Walaalayaal, murugta meesha waxa qaadaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. War iPhone X lagu keenay murugta kaa qaadi mayso. Nin qurux badan ood guursato murugta kaa qaadi maayo. Gabar qurux badan ood guursato murugta kaa faydi mayso. Taraag iyo lacag fara badan ood ka aruuriso waxba kuu tari maayo. Boos iyo fiisa lagu siiyo waddamada gaalada aad tagtana murug kaa qaadi mayso. Walaalayaal, waddamadan aynu ku nool nahay ayaa ah meesha ay murugtu ka bilaabato. Bulshadeennu markii ay ka fogaadeen kalaamu rabbi alcaalamiin, markay ka fogaadeen sabarkii, shaygii la odhan jiray alsabr, altaxamul, inuu qofku sabro. Walaman sabara wagafar, Ilaahay kam imisu Ilaahay aayaadka ku ammaanay qofka sabra. Walaman sabar, qofka sabra ee sabarka qurux badan sabra ee weliba Ilaahay dartii u sabra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi meelshaas meel ka wanaagsan buu ugu bedelaya. Man taraka shay-an lilahi cawadahu Allahu khayran minh. Wallaahi asbuucan gudihiisa gabar Soomaaliyeed ayaa isoo wacday. Waxay ii sheegtay nin ayada qaba inuu aad u dhibaateeyo, bal axyaanan cibaadaadka xitaa uu ka hor istaagay inay Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala. Gabadha ayadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka kaafiyey ninkaas dhib kadib, waa uu ka kaaf, bal meel ka wanaagsan bu Ilahay ugu bedelay subxaanahu wa tacaala, meel ka qurux badan, gurigii guri ka qurux badan, noloshii nolol ka macaan. War walaal, Ilaahay tala saaro oo Ilaahay cusko oo Ilaahay subxaanahu wa taariikh baa kaa haraysa. Oo hinta yaree, bulshada aad ku hor ooysa yaree. Waxaan stress free ma aha. Lifekan aad soo gelayso stress free ma noqon karayo, ceeb unbaad ka qaadaysaa. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo. Walaalaha, waxa aan leeyahay xumaanta faafina, Ilaahay subxana taala uga cabsada naftiina. Wallaahi waxaad is leedahay lacag ka samee oo YouTube ka samee oo program ka samee, adigoo isle ummadda waxbaad u gudbinaysaa, ma gudbinaysa, xumaad baad faafinaysaa. Qofka si khaasa ugu nasteexo oo ceebaha bulshada ha la asturo oo dad ahlu khayra oo ululcaqdi walxalli ah ha loo diro oo guryaha ha la dejiyo. Walaal, waynu ceebaysanahay, baaraka Allahu fiikum, waynu ceebaysanahay. Hawshan ha la damiyo oo ciyaal baa meelahan daawanaya, howlaha qaar ha la yareeyo, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qof walba oo khayrka ka shaqeeya, haddaad xumaan aragtane, xumaanta intaad asturi kasta astur. War deg deg ah, maxay deg deg ah? Heblaayaa saa tiri, maxay deg deg ah? Cabdi baa saa yidhi, maxay deg deg ah? Hebla Ilaahay, dad waaweyn oon xishoonin, Ilaahay laga cabsa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynaya walaalaha murugtu ay hayso. Abi Umaamata Albaahili radia Allahu canhu waxau leeyahay saxaabigaas markuu nabiga baray ducada iyada ah, maalmo kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugtii waa iga fayday. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusn, allahuma inii acuudu bika. Ilaahay kulliba adiga ayaa murugta fayda, adiga ayaa caafimaadka haya, adiga ayaa dhibaatada fayda, adiga ayaa, Allahu akbar. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusn وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Maalma kama soo wareegan buu leeyahay markaan ducada akhriyay ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafaaniha minha, Ilaahay waa iga fayday. Allahu akbar. Walaa tahinuu walaa taxzanuu, ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون. Idinka ayaa sarreeya, laakiin idinku ayaa in kuntum mu'miniin. Ahlu sujuuda, ahlu lqur'aanka, ahlu liimaanka, ahlu salaada, ahlu sabrka, ahlu sadaqaadka, ahlu lcafwiga, ahlu lmakfirada, dadkaas way dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fayday ee og in waxan ay baaba'ayaan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.